Habeen ayee maqaaxida aadayaan, kadibna lamaane ayee meesha kula kulmayaan. Iswareysi dheer kadib guurkooda ayaa wax laga weedinayaa, iyagana tii been aheyd ayee ku gurayaan. Kadib maalin Aabi ayaa u imaaneyso Maradis ayadoona alaab wado oo soo adeegtay, ayadoona diyaarinayso cuntada, laakiin halka cilad ee jirtay ayaa ahayd inay dhinacna ka bisishahay, dhina kale ay ka ceeriin ka tahay, halka dhanka kalena ayba ka gubatay, midaasoo la micno ah in la cuni karin. Maalintaas xitaa David wuu joogay, wuxuuna isku dayaa inuu cuno cuntada, waaba wax ah. Kadib wuxuu dhahayaa, "Oo waxaan waaba qurun, xitaa dooliga ayaaba diidi lahaa. Haddii aad dhihi laheyd cuna, maxkamad ayuuba kula kori lahaa dooliga, iyadana adaaba dooli ueg," intee dhahdo ayee kusoo haadaysaa David meesha lisku dagaalaa. Kadib dagaalka Aabi waxay u tegaysaa Maradis ayadoona dhehayso, "Wiilkan wuu ku jecel yahay, siduu kaaga taxaradayo iyo adi sidaa u fahmeynin dabaal ayaa tahay," halka Maradis ay dhehayso, "Aniga qalbigayga ayaa raacaya, waxaana jeclahay David." Markaas Aabi ayaa dhehayso, "Waa ognahay labadeennaba inaa been sheegasid." Maalintii xigtay ayada iyo Aabi waxay hagaajinayaan guriga boorka badan, laakiin Aabi waxay dhehaysaa, "Maxaa kaa qaldan? Maba garanaysid sida wax loo hagaajiyo? Halkee ku noolaan jirtay?" Laakiin Maradis waxay iska dhigaysaa qof yaqaana shaqada, waxayna ku jiranaysaa habeenkii shaqadii badneed ee qabatay. Kadib markuu imaado Karsan wuxuu dhahayaa, "Marwo, maxaa kugu dhacay?" Ayadana way u sheegaysaa. Kadib maraq ayuu usoo sameynayaa, wuxuuna dhahayaa, "Marwo, cab maraqa," laakiin ayada said ayee u xanuunsanaysay. Ugu dambeyn maraqa way cabaysaa, wayna fiicnaanaysaa. Kadib maalin David ayee waceysaa, wuuna u imaanayaa, laakiin Karsan ayaa dhahayo, "Waa inaadan raacin ninkan, wax kasto ayaa kugu dhici karo oo dhib ah, qof kastana wuxuu rabaa inuu ku dilo." Ayadana waxay dhehaysaa, "Waa ku daalay noloshan caajiska ah ee iga leexo," halka David uu dhahayo Maradis, "Hayee, warka keen." Aabi ayaaba maqleyso magaceeda saxda ah iyo waxay dhehaysaa, "Muxuu kugu wacay Maradis?" Karsan ayaa dhahayo, "Adimana jaajuuseysaa? Ilaa goormee?" Markaas Maradis waxay dhehayso, "Maxaa kaa qaldan? Anaa xalinayo." Gacanteena inay ka qabato Aabi ayee gaariga raacaysaa. Waxay soo socdaanba gaariga ayuu ku baakimaya meel aysan qof joogin, ayadana way kasoo degaysaa, hawo dheer ayeena qaadanaysaa. Kadib kii David ahaa ayaa intuu u imaado uuna gacanta si xoog leh uga qabto dhahayo, "Aabahaaga wuxuu burburiyey familkayga, haddana dhaxal sugihiisa yariista ah ayaa wax kasto qaadanayso." Kadib markaa wax kasto waynay hayeh, wuxuuna dhahayaa, "Ma jirto dhaxal suge iyo Maradisba. Waxaan isku dayay inaa gaangis kuu adeegsado ay kaa takhalusaan, laakiin wax kasto Karsankaaga doqonka ah ayaa ku ciyaaray. Marka hadda ayaa nafsad ahaantayda samaynayaa wax kasto." Intaas kadibna kadib intuu dilin Karsan ayaa dhulka ku qabanayo. Karsan ayaana dhahayo, "Mar hore ayaa kaa shakiyey, waxaana boorsada Maradis ku ritay GPS si aad mar uun gacanta iigu soo gishid, laakiin hadda ayaan ku hayaa." Kadib booliiska ayaa meesha imaanayo, halka Karsan uu jacaylkiisa u sheeganayo Maradis, ayadana way aqbaleysaa ugu dambeyntii.